Laba aayadood ood ka akhrinaysaan cadadka 7 jeer, umuurihiina Ilaahay ku taysiirinayo, muraadihiina aad ku helaysaan, culeysyaha Ilaahay kaga qaadayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Daawadaashan sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa insha Allah laba aayadood ood ka akhrinaysaan cadadka 7 jeer, umuurihiina Ilaahay ku taysiirinayo, muraadihiina aad ku helaysaan, culeysyaha Ilaahay kaga qaadayo insha Allahu tacaala. Haddaba dariiqadan habkan aan sheegayno ku akhri labadan aayadood haddii Alla qadaro, si umuurahaaga culeysyaha ku haysto, meelaha aad ka kurbaysan tahay Ilaahay culeyska ka qaado, oo Ilahay kurbada kaafeedo, oo Ilahay arrimaha taysiir ka dhigo insha Allahu tacaala. Habeenkii intaad seexan ka hor waxaad tukanaysaa laba ragcadood oo qadaalxaaja ah. Markaad tukatid qadaalxaajana waa ka hadalna, waxaa dhan waxaa loo tukanayaa laba ragcadood. Ragcadda koowaad markaa faatixada akhrisid waxaad ku daraysaa suurat alkaafiruun. Ragcadda labaad faatixada waxaad ku akhrinaysaa suurat alikhlaas. Markaad ka baxdid salaadii oo dhamaysatid, adigu makaankaaga ku sugan, halkaaga aan ka kicin, qibladana u jeedo, ku sali nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Salaatu ibraahimiya ka akhri 100 mara, 100 jeer. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. 100 mara, 100 jeer ka akhri. Kadib waxaad akhrinaysaa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim 100 mara, 100 jeer ka akhri. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim 100 jeer ka akhri. Kadib aayadahan akhrinaysaa, labada aayadood ay ku dhammaato suuratu Tawba, laba aayadood ugu dambeysa oo aayaad cajiib ah, aayaad sir weyn ay ku dugan yihiin. Waxay yihiin labadaas aayadood: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim. 7 maraat, 7 jeer ka akhri. Kadib duceyso, culeyska ku haysto, muraadka aad leedahay u sheega Ilaah subxaana wa tacaala isagoo og. Ilaahay bari, Ilah waa kaa fiidaya insha Allahu tacaala. Muddo usbuuca qaabkan u akhri, qaabkan u wad. Waxaan Ilah ka rajaynayna insha Allahu tacala marka arrimahaaga inuu Ilah taasiiliyo, culeyska ku haysto, xanuun hadduu yahay, haddii owlaad tahay, hadduu gur yahay, hadduu safar yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu arsaaq ciriiri kaa tahay, kulli wax Ilaah ku culus ma jiraan. Qur-aanka barakadiisa, saliga nabiga alayh salatu wasalaam barakadiisa Ilaah kaaga qaadayaa. Ku duceyso qur-aanka Ilahay marba ku bari intaa meel kale aadi laheyd. Qur-aanka Ilahay kalaamkaas saxiixa ah ee kalaamka Ilaahay ah iyo saliga nabiga alayh salaatu wasalaam iyo adkaartan laa xawla quwata oo nabiga noo jideeyey alayh salaatu wasalaam, wadaas toosan qaad. Ilaahay ayaga wax ku wadiiso, Ilaahna uu ku siinaya muraada allada insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu aley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.